قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Sheekh Mustafa, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمة الله عليه: قال المصنف: وقد اتفق لي في هذا المعنى شعر: دعي نفسي التكاسل والتواني، وإلا فاثبتي في ذا الهواني، فلم أرى
للكسالى.
للكسلان الحظ يعطي سوى ندم وحرمان الأماني. وقد قيل: كم من حياء وكم عجز وكم ندم جم تولد للإنسان من كسل. إياك عن كسل في البحث عن شبه، فما علمت وما قد شذ عن كسل. وقد قيل: الكسل من قلة التأمل في مناقب العلم وفضائله، فينبغي أن يتعب نفسه في التحصيل والجد والمواظبة بالتأمل في فضائل العلم، فإن العلم يبقى ببقاء المعلومات والمال يفنى، كما قال أمير المؤمنين علي بن أبي طالب كرم الله وجهه: رضينا قسمة الجبار فينا، لنا علم وللأعداء مال، فإن العلم يفنى عن قريب، وإن العلم يبقى لا يزال، والعلم النافع يحصل به حسن الذكر، ويبقى ذلك بعد وفاته، فإنه حياة أبدية.
Xasan. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacdu. Waxaan ku jirnay kitaabkii Tacliim Almutacalim, waxaan khaasatan baabkii culuw lhimma ayaan ku jirnaa. Kuna fi sadad kitaab Tacliim Mutacalim fi baabi culuw lhimma. Marka baab culuw lhimma ku jirnay, soo maa? Mualifku raxmat ullahi caleyhi marka uu soo qaadayay ashcaar iyo maaragtay nadmi iyo hadal caadi ah oo intaba tusinaya himada weynankeeda tusinaya, lagu boorinayo. Almuhim, almualif yunawic almawduucaat walasaliib, khaasatan mashhuur anahu yunawic alasaliib, axyaana nadman wa axyaana nafran, tiraab iyo tix, gabay iyo mahmah iyo noocyaal kala duwan, maa garanaysaa, nusuus oo keenayo, intaba noocyaal buu nooceynaya. Marka wuxuu leeyahay: waqad ittafaqa liya fi hada almacnaa, ittafaqa liya shicrun fi hada almacna. Shicrun baa ku darta adiga imay qornaa. Waqad ittafaqa liya, waqad xasala liya, yaquul mualif: ana kadalika nadamtu fi hada almacnaa abyaatan min ashicr. Waqad ittafaqa liya, aniga waxaa ii xasilo, ii dhacay, fi hada almacnaa, macnaha kan. Fi hada almacnaada uu ishaarayo waa ishaara, macnaha waxa weeyaan in maarata qofku uu himadiisu sarrayso, ou ka tago kasalka iyo waxaan ilaha wehsiga iska dhaaf. Fi hada almacna, fi hada almacna ya maca alishaara, ismu lishaara aladi yushiiruhu almacna almaqsuud huwa cadamu lkasal, tarku lkasal wajidiya. Shicir baa ii dhacay buu maarata uu mualifka uu tixay. Hadda jeer hadii la yihahdo ittafaqa liya fi hada almacna, ay bimacnaa nadamtu cala hada alqiraar, saas oo kalena waxaan ku tixay hadalka soo socda. Hada almualif kitaab huwa aladi nadam hada shicr: daci nafsii takaasula watawaani wailaa fahbutii fi di lhawaani. Daci, iska dhaaf, nafsii, nafteyday, atakaasula, takaasula maxaa lihi? Wehsiga, soo sax maaha? Iyo watawaani, iyo lugajiidka. Tawaani yani waxa wey ayr qunyar socodka iska dhaaf. Wana bimacnaa waxa weeyaan waa daalan yahay, aayar buu u socdaa, ma garanaysaa? Luqada carabiga wana bimacnaa tacib waa soo arortay, wuu daalay weeyaan. Marka laakiin wuxuu ujeedaa cagajiidka iyo iska dhaaf maarata, oo aayar u socodka maarata. Marka wuxuu leeyahay daci, yukhaatib nafsahu: daci nafsi, ya nafsi, atakaasula Watawaani, altawaani bimacnaa التأمل، التمهل، اترك التمهل، اترك الكسل في الأعمال كلها. وإلا إن لم تتركي الكسل والدعة والراحة، وإلا haddii aad iska dhaafi weydo, maxaad iska dhaafi weynaysaa? Wehsiga iyo cagajiidka haddaad joojin weyso, fahbutii, ku sugnaaw, fii dil hawaani, dulligan kan ah dhexdiisa isaga sugnaaw, dulli ku raali noqo, liidasho dooro haddaad labaas deen weyse. Wailaa in lam tatruk ilkasala waddaca fahbutii, ay bimacnaa istaqirii wardi, kun raadiyan fi di lhawaani, fi hada dul, anaka laa tataqadam walaa tatadawar walaa taxsul maqaamaat alculaa, wainamaa tardaa fi alhawaan waaldul. Nacam, ida radayt bilkasali waltawaani. Hada huwa almacna hada albeyt, waa waadix amaynaya. Daci nafsi atakaasula watawaani, nafteyda iska dhaaf cagajiidka iyo wehsiga iska dhaaf. Wailaa haddaad diidid taladaasi, fahbutuu, isaga sugnaaw, fii dil hawaani. Fii dil hawaani laba macnood baan ku macnayn karnaa diidaani. Diidan inay tahay midii maarata min asmaa alkhams aw sita ka mid ahay, oo markaas aan leenahay fahbutii fii dil hawaani ay fii saaxib alhawaan, liidashada dadkeeda isaga raal noqo. Ama waxaan ka dhiganaa ismu ishaara, inaan ka dhigno ismu ishaarana fiican. Fii dil hawaani ay fii hada alhawaan, dulligan dhexdiisa isaga raal noqo, ma garanaysaa? Nacam, labadaasba waa dhigi karaysaa. Markaasuu leeyahay, sababtu waa maxay? Maba dhacdo qof maaragtay wehsi badan oo maaragtay guulaysta baa anagu maana arag buu leeyahay sideedaba maarata. Markaas wuxuu leeyahay falam ara. Limaada? Liannahu lam yuujad aslan insaan kasuul wahuwa najax, laa yuujad. Falam ara, maanan arkinin, lilkusaala, kuwa wehsayaasha ah, yani lilkusaala waa jamca weeyaan hadda. Lilkusaala, lilkusaala uma aanan arag dadka wehsiga badan alxada, dheef iyo qorshe iyo qiimo ay gaareen oo yaxdaa oo ku guulaysto oo ku liibaano, oo siwaa nadamin, qoomamo aan ahayn, iyo waxirmaan alamaani, hiidiishiisii iyo higsigiisii oo laga hoojiyey. Maba arko qof, ma garanaysaa, saaxibulkasal oo gaaray meesha u socda, weligay maan arkin buu leeyahay qof wehsi badan. Falam ara yani fi tajribati wa fi xayaati, noloshayda maan arkin, lam ara fi xayaati lilkusaala, alkusaala anahu habata lilkusaala alxada, falam ara alxada wa mafcuulu ra'a alxada. Falam ara lilkusaala alxada, ma ra'aytu xad wahuwa nasiib, anahum wasaluu nasiiban, hada nasiib yaxdawna bihi siwa nadamin wa siwa xirmaan alamaani, siwa xirmaan alamaani, annahu xurima canhum amaaniihim. Alamaani marat bina, wahiya jamcu umniya, wa huwa ma yatamanaahu linsaan, wa huwa ma yuriidu an yasila ilayhi, sawaء kana fi الطaacaat aw fi lcilmi aw fi lcibaadaat. Marka amaani waa jamcu umniya, waa qofku wuxuu doonayo weeyaan, himiladiisa, meeshuu higsanayo, wuxuu u socdo ayaa la yidhahdaa maarata in laga hoojiyo, waa cilmi iyo cibaado iyo khayraad wixii lamid ah. Marka waa noocaas buu ku leeyahay. Falam ara, maana arkinin, lilkusaala xaal ugu sugnaaday, alxada, dheef maana arkinin, dheeftaasoo yaxdaa ama yuxdaa waa dhihi karayaa, oo ku maaragtay dheeftaasoo oo ku guulaysanayo qofkii maaragtay wehsiga lahaa, dadkii wehsiga badnaay oo aan ahayn qoomamo iyo ujeedadii oo maarata laga hoojiyo. Wax kale maan arkin. Masalada waa waadixa malaynaya. Ayib, hada hadi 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 hiya alxaqiiqa, ima an takhtaar aljidiya walhima alcaaliya watasila ila almaqsuud, wa ima an tarda bilkasali fayatasabab laka alhawaan fi dunya walaakhira. Hada huwa almaqsuud bilkalaam. Yani waxa weyaan ima inaad dadaal iyo magaranaysaa dardar iyo dadaal iyo jidinimo aad maarata adduunyada ku noolaatid oo aad maarata ku shaqaysid oo aad gaartid ujeedadaadii, wa imaa inaad maaragtay cagajiid noqotid iyo wehsilow oo aad raalli isaga noqotid dulli addunya aakhira. Xataa daacooyinka laguma gaaro maaratay raaxat alabdaan, Kama qaala subxaanahu wa tacala: tatajaafa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wamima razaqnaahum yunfiquun. Soo mualifka hore usoo sheegay. Waqiila, yani waqiila shicran, waxaa la yidhi gabay ahaan. Waqiila isaan ma garanayo ciddii tiri, ma garanayo, laakiin shicirkan buu soo guuriyey. Waqiila, waxaa la yidhi: kam min xayaa'in wa kam cajzin wa kam nadami jammin tawallada lilinsaani min kasali, iyaaka can kasalin fi lbaxthi can shubahi ma qad calimta wama shadda canka sali. Aniga waxuu dhigay wamaa qad shakka min kasali, qad shadda soo ma, wamaa qad shadda can kasali, saas dhiga adinka. Aniga waxuu dhigay wamaa calimta wamaa qad shakka min kasali. Ayib, almuhim wuxuu leeyahy wa kam min xayaa. Kam hunaa hiya kam alkhabariya, ay wamaa akthar wa kathiira. Min xayaa'in hiya wa tamyiizuha. Wa kam min xayaa, xishood badana, wa cajsin, wa kam min cajsin, taag darro fara badana iyo wehel wehesh taag darro fara badana, wa kam nadamin, alla qoomamo badana, nacam, jammin ee fara badan. Kam min xayaa'in jammin wa kam cajsin jammin wa kam nadamin jammin, saas buu hadalku ahaa. Yacni kam min xayaa'in, xishood badana, jammin ee fara badan, wa kam cajsin, taagdarro fara badana, taagdarro badana, jammin ee fara badan, wa kam nadamin, qoomo badana, jammin ee fara badan oo tawallada u dhashay lilinsaani insaanka, yani tawallada sabab ay u noqotay lilinsaani insaanka min kasalin, liajli kasalin, yani wehsi daraadiis, wehsi daraadiis baa maanta wax laga xishoodo, wehsi daraadiis wuxuu u sababay taagdaro, wehsiga wuxuu u sababay qoomamo maarta farta dhexda ka caqalino maray xeerey fadhaarka dhaceen ee cimrigii ay tagay. Si ninkii Soomaaliga ah yidhi: shalan taag hayay tabar ma aanan hayn, maantoon tabar hayana, maanta tala hayana tabar ma hayo maarta. Shalay tabar baan hayay laakiin tala ma hayn, maantana talan hayaaho tabar maya, dayarnimadaa tagtay, awooddii dhammaatay. Marka hada huwa nadam, yani yaquul laka ma akthar min xayaa wa mima yustaxya minhu biqubxihi, wama akthara min cajsin yacjiz alinsaan can kuli shay, wama akthara min nadamin. Hada alxayaau huwa kathiir walcajzu jam, jam bimacnaa kathiir, watuxibuuna almaala xuban jaman, ay bimacnaa kathiira. Xayaaun kathiir wa jamun wacajzun kathiir wa nadamun kathiir, ma akthar hada, wahada kulluhu sababuhu huwa kasal, tawallada min kasal, sababa alinsaan kasal. Alinsaan kasuul yacudu banaana nadam, وحيث لا ينفعه الندم عندما يفوت القطار ويذهب عنفوان الشباب، صار شيخا طاعنا في السن، لا يستطيع يحفظ ولا يستطيع يتعبد ولا يستطيع يتقدم ولا يستطيع يتطور. عندئذ يستحي، وعندئذ يعني يحس مرارة العجز، نعم، ويحس مرارة الندم. Waa waadix soo maaha? Waxa weeyaan qofku marka duqooba noocaas weeyaan. Marka wuxuu leeyahay wa kam min xayaa'in, xishood fara badana, kam min xayaa'in, xishood jamin fara badan badana, iyo wacajsin, taagdarro oo jamin fara badan, iyo wa kam nadamin, qoomo oo jamin fara badan badana oo tawallada u dhashay lilinsaani insaanka. Tawallada bimacnaa xasala lilinsaan min kasalin. Min huna hiya السببية والتعليلية، أحيانا تأتي من وفي حرف جر، هذا يأتي أحيانا بالتعليل، مثل قوله عليه الصلاة والسلام: نعم، ولا تقتلوا أولادكم من إملاق، من بمعنى لأجل إملاق. وأحيانا في كذلك دخلت امرأة، يعني حبس، دخلت في النار امرأة في هرة، أي لأجل هرة، بسبب هرة. هنا نفس الشيء، جم من تولد للإنسان من كسل لأجل الكسل، kasal daraaddeeda, yani wehsi Daraaddeed uga dhashay min kasal, yani liajli kasal. Uma qaala almualif, wuxuu leeyahay: iyaaka, waxaan kaaga digayaa, min kasalin. Maxaan idhi? Caajis, wahsi, maxaa la yihahdaa? Tabardarrimi. Nacam. Iyaaka can kasalin, kasal baan kaaga digayaa, fi lbaxthi, baaritaanka aad ka weheshato, can shubahi maa, aan soo idaafeeyo, can shubahi maa, shay iska kaa aa ka shakido oo qoweyd oo iskaa dhex galay, qad calimta, aad ogaatay. Waxaa dhici kara shay cilmi ah, masale cilmi ah, inaad xoogaa barato, laakiin uu shaki kaaga jiro, soo sax ma? Marka ha taswiifin, ha dhihin mar damban ogaan doonaa, mar damban ba ha ka taag darani baar maarta. Qif cala alxaqaa'iq. Wixii shaki kaa galo, taqaano, wax ka baratay, xoogaa kuu furmay, shaki kaaga jiro, ibxaf, ka taag daran. Marka qaarkood musiibadaas waa nagu dhacdaa, taswiif. Masalan berri baad baari doontaa ama saadan baad ogaan doontaa, waqti waqti kuusii dhibo, cumriga tagaba, fahmaysaa? Amaba aa hilmaanto dhammaanteed, maalin kale ku qabsato. Marka ma fiicna. Wuxuu kuleeyahay shaygu markuu joogoba maarta ha ka taag daran, ha ka caajis. Iyaaka yuxadiruka can kasalin fi lbaxthi, an taksala baxtha can shubahi ma, ay can shubahi aladi qad calimta. Ida tacalamta masalata ma wa saara laka fiiha ishkaal, falaa tacjaz can baxthi hada alishkaal walwuquufi cala alxaqiiqa. Marka haddii maaragtay masalo ay ku timaado, haka taag daraan, haka weysanin can baxthi shubahi ma, shay yani shubah, ma ishtabaha wastashkala weeyaan, waa shay iskaa dhex galay oo shubha kaa gashay oo shaygaasu qad calimtaad ogaatay, shaygaad ogaatay waxoogaa kaa dhex shaki kaaga jiro, wuxuu ku leeyahay ka taag darana baar. Iyo wamaa qad shadda, sida adinka idin qoran, wamaa qad shadda. Marka waxaan ka dhigayaa istinaaf, maada ism mawsuulka mubtada ka dhigayaa. Wamaa qad shadda canka, wixii adiga maaragtay kugu adkaaday. Almasalatu shaddat canka bimacnaa kaa fakato, kaa cararto, kaa dheeraato, kugu adkaatay. Sali, isal, weydii. Wixii kugu adkaadana weydii, wixii shaki kaa galona ha ka taag darana baar. Soo sax maa? Masala cad weeyaan. Wama ay waladii qad shadda hada alamru canhu baa la yihahdaa mogta. Waxa weya waa ka baxay, waa ka cararay, waa ka shaad buu ka noqday. Marka masaladii maaragtay naddat minka, sacubat calayka, sali, sali bimacnaa isal, weydii maaragtay. Waalcilmu bisu'aal, inamaa uctiitu lisaanan sa'uulan wa qalban yani waaciyan. Cabdullah bn Cabbaas oo dhihi jira maarata, carab wax weydiiya. Fasaluu ahla dikri kuntum laa taclamuun. Alcilmu huwa su'aal, kama sayadkuruhu almualif raxmat ullah caleyh. Yani ida kaana cindak mas'ala shaddat canka wabtacada canka fahmuha, fahadi almas'ala is'al, is'al alcilm aladi alinsaan aladi yacrifu. Xata طulaab alcilmi fima baynahum yatasa'aluun. Nacam, almualif sayadkur mawduuc mithla hada, annahu yanbagii طulaab alcilmi yunaaqishuun masaa'il, yas'alu bacduhum bacda. Sali. Ayib, waadix. Waqad qiila, man qaal? Nacam, waqad qiila xikmatan min alxikam. Ana laa acrif man qaal, lakin hiya xikma. Waqad qiila, waxaa la yidhi: alkasalu, wehsigu, min qilati ta'amuli, waxa weeyaan wehsi haddaad aragtid, huwa saar min qilati ta'amul, cadamu ta'amul alinsaan, u fiirsasho la-aanta qofkuusa u fiirsan, fii manaaqib alcilmi, cilmiga ammaantiisa, iyo wa fadaa'ilihi, fadaaishiisa. Hada nuqda muhima jiddan. Yaquul mualif daa'iman alinsaan alkasuul can alcilmi huwa jaahilun can fadli alcilmi wa sharaf alcilmi. Low kaana yaclam ma fi lcilmi min alsharaf walcadama walfawaa'id walfadaa'il walthimaar Alyaanica التي تترتب على معرفة العلم ما كان يمكن أن يفصل الإنسان عن العلم. لكن ماذا يقولون؟ يعني الإنسان إذا كان المرء عدو لما جهل، الإنسان الذي لا يعرف هذا الشيء يعني ربما يكون عدوا له ولا يعرف ولا يهتم به. وهذا هو من الأسباب التي تسبب الإنسان أن يتوانى عن العلم وأن يتراخى ويتكاسل عن طلب العلم. Marka wuxuu ku leeyahay, waxaa la yidhi sideedaba wehsiga waxaa keena cilmiga fadliga uu leeyahay iyo ammaanta uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay ee qofka uusan u fiirsan oo jaahil ka yahay ayaa keentay. Laakiin insaankii fahma cilmiga sharaftiisa iyo qiimihiisa, waxa weeyaan maradu dhexda ku xirana waa dadaalaya, leanna wuxuu ogaanaya wax u socdo, saas maa. Waqad qiila alkasalu, waxaa la yidhi wehsigu min qilati ta'amul. Maxaana yidhi min qilati ta'amul? U fiirsasho la-aanta xaggeeda ayuu ka ahaaday. Fii manaaqib alcilmi wa fadaa'il alcilmi waa isku mid dabcan. Manaaqib alcilmi, cilmiga ammaantiisa, iyo fadaa'ilihi, fadligiisa. Manaaqib iyo fadli hada waa isku mid. Manaaqibka sheekha ma maqashaysa? Almanaaqib hiya alfadaa'il, nafsu shay yani. Nacam, almanaaqib hiya alfadl, fadlu alcilmi wa manaaqibihi. Alinsaan idaa lam yani hadduusan qofku garanaynin mushkiladaas maarata qofka ayaa waxyaala u keena kasalka weeyaan. Hada nuqda muhima, nuqdaas waa waadix, soo maaha? Idan ida kana alamru hakada, itafaqna hada alasl, qaala fayanbagii an yatcaba nafsahu cala altaxsiili waljiddi walmuwaadabati biاlta'amuli maca alta'amuli fi fadaa'il alcilmi. Nacam, ida kaana amru haakada fayanbagii, waxaa habboon, an yatcaba nafsahu, naftiisa inuu daaliyo, cala ataxsiili, ay taxsiil cilmi, cilmiga gurashadiis iyo gaaritaankiis, iyo waljiddi wa cala aljidd, dadaal uu dadaalayo, iyo walmuwaadabati, joogto, muwaadabati cala muwaadaba, bita'amuli maca ta'amul, asagoo u fiirsanaya, fii fadaa'il alcilmi, cilmiga fadliyaashiisa iyo qiimihiisa asagoo u fiirsanaya. Ayib, hada waadix cibaara hadi. Fayanbagii, ay yanbagii liطaalib alcilmi an yatcaba nafsahu wa an yajid cala altaxsiili, ay taxsiil alcilm, kayfa yataxasal alcilm, yajib an yutciba nafsahu, labud an tatcab الnafs. Ida kana shay lahu qiima, alinsaan yadfac mahra, yadfac dariibata hada shay, walcilmu duu qiimatin cadiima, fayatcab nafsahu cala altaxsiil wayatcab nafsahu cala aljidiya bikuli jadaara, wakadalika muwaadabati talab alcilm. Hada qadiya muhima jida. Insaan rubama yajtahid sana, sanatayn, shahr, shahrayn, uma bacda dalik yataraajak wayafir can almacraka walaa yastatiic an yuwaadib, fahada ma istafaada shayئa. Fabita'amuli cala fadaa'il cilmi, cindama yajtahid wa yatcab, cindaidin yani haadihi aladii yahdiihi walqaa'id aladii yaquuduhu huwa ta'amulu bifadaa'il ilcilmi. Daa'iman yatasawar fadl alcilmi wa ahamiyatah wa ma lahu min athimar. Warka waa waadix malanaya. Fayanbaqii, waxa haboon, an yatcaba nafsahu, naftiisa inuu daaliyo, bitaxsiili, yani cilmiga gaaritaankiisa iyo gurashadiisa, iyo waljiddi, dadaalitaanka, iyo wamuwaadabati, joogta uu ka dhigto maarta rukun hada jeer cilmiga, bita'amuli maca ta'amul, asagoo u fiirsanaya, fii fadaa'il cilmi, cilmiga fadliga cilmiga oo suuradaysanayo oo masawiranayo ayaa noqonaya hogaamiyihii hogaaminaya naftiisa daaqada iyo awoodda kusoo bixinaya. Uma qaala almualif raxmat ullahi calayhi: faina alcilma min fadaa'il alcilm wa ahamiyati mima yaxdu linsana cala tacab, faina alcilma yabqa walmaala yafna. Faina alcilma yabqa walmaala, aqulu almaala, faina almaala, liannana najcalu maala macduufun cala alcilm. Faina alcilma, cilmigu, maxaa yeelay fadaaisha cilmiga aad doonayso inaad ka fikirta jeer, faina alcilma yafna, faina alcilma yabqa, cilmigu waa haraya, walmaala, xooluhuna, yafna, waa dhammaanaya. Laabud an tufakir daiman. Alinsaan yaxrus fi dalab almaal, يعني يصحى في الصباح المبكر، يخرج من البيت ويأتي في الليل تعبان. ماذا كان يبحث؟ ما يعني شيء من الكرونات، لكن هذه الكرونات هل تبقى؟ لا تبقى، هي تفنى مع في هذه الحياة الدنيا، اللهم إلا إذا كانت لوجه الله سبحانه وتعالى، تكون من العبادة. لكن العلم لا يتوقف إلى هنا في هذه الحياة، وإنما العلم يكون مع الإنسان في كل حياته، حياة الآخرة، حسب علمه وحسب عمله. طيب، فإن العلم يبقى حتى بعد الموت، وأن المال يفنى في هذه الحياة، اللهم إلا إذا كان يعني ادخر عند الله سبحانه وتعالى. ما عندكم ينفد وما عند الله باق. الدنيا تفنى والعمر يفنى والمال يذهب، إلا إذا كان إنسان ادخره عند الله عز وجل. وهذا من العبادات والطاعات. العلم الذي مثلا تعلم به، المال الذي تعلم به علما، المال الذي أنفقه في سبيل الله، المال الذي تعبد به لوجه الله سبحانه وتعالى، ويبقى لا شك في ذلك. طيب، نحن لا نشك أن العلم يبقى، وأن المال بكونه مالا أنه يفنى ويذهب، كما قال أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وأرضاه. Sida uu yiri Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, Allah raali ka noqday, karama Allahu wajhahu. Idin qorno soo maaha, waan ka hadalna masaladaas. Karama Allahu wajhahu, karama Allahu wajhahu laysa fiiha maziya min alfadl, wainama karama Allahu wajhahu afdal minha radia Allahu tacala canhu, lianna rida Allah subxaanahu wa tacaala afdalu min takriimi alwajhi. أي إنسان ممكن تقول له كرم الله وجهك، لكن رضا الله سبحانه وتعالى أفضل. هذا اشتهر عند الشيعة أن يقول لعلي كرم الله وجهه، لكن هذه ليس فيها أي مزية بالحقيقة. والله سبحانه وتعالى: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. فرضا الله هو المبتغى، waraalaanshaha Ilahay wax la doonayo weya. Horaan uga soo hadlay masaladaas. هذه مسألة تحدثنا عنها في درس من الدروس الماضية. كرم الله وجهه، ومن أين جاءت وكيف استعمل بعض الناس هذه يعني العبارة، وإن لم يكن فيها أي شيء إشكالية، لكن ليس فيها أي مزية. كما قال أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، قال علي بن أبي طالب شعرا: رضينا قسمة الجبار فينا، لنا علم وللأعداء مال، فإن المال يفنى عن قريب وإن العلم يبقى لا يزال. هكذا قال. وفي يعني بعض القراءات: رضينا قسمة الجبار فينا، لنا علم وللجهال مال. نعم، فإن المال يفنى عن قريب وإن العلم يبقى لا يزال. طيب، قال: رضينا, waan raalli noqonay, qismat aljabbaari fiina, Ilaahay qaybtiis raalli baan ku nahay, dhexdana noo qaybiyey. Radiina, waan raalli noqonay, qismat aljabbaari, Ilaahay awoodda lahay qaybtiisa, fiina, dhexdanada. يعني هذا المصرع من البيت معناه أن علي بن أبي طالب يقول: نحن راضون بقسمة الله سبحانه وتعالى الذي قسمها ربه سبحانه وتعالى بيننا وبين أعدائنا. ما هي القسمة؟ قال: لنا علم، الله أعطانا علم، annagu cilmi baan leenahay, وأعطى الأعداء مالا، فنحن راضون بهذا، لأن المال يفنى والعلم يبقى. المال ممكن أن يتحصله الكافر ويتحصله المجرم ويتحصله المؤمن كذلك. الله يعطي الدنيا من يحب ومن لا يحب سبحانه وتعالى. لكن الله لا يعطي العلم الصحيح إلا من يحبه سبحانه وتعالى. Marka masaladu waa saas weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada waa siiyaa gaal iyo islaam, Ilahay waa siiyaa nin uu jecel usan jeclayn, laakiin cilmiga lama siiyo cid aan Ilahay usan jeclayn subxaana wa tacaala. إذن نحن راضون بقسمة الله سبحانه وتعالى. رضينا قسمة الجبار فينا, raalli baan ku nahay qaybta Ilahay dhexda u qaybiyey. لنا علم, anagu cilmi baan leenahay, يعني أعطانا رب سبحانه وتعالى علما نافعا. لنا علم، يعني لنا علم، علم مبتدأ، لنا خبره، وعلم بالتنوين، والتنوين يدل على الكثرة، يعني علم كثير، كأنه قال يعني cilmi badan. Marka لنا Cilmi waa mubtadi khabarkeeda weeyaan, oo cilmi taasa khabarkii mubtadi ah, lanaana waxa weeyaan waa khabarkii weeyaan, jaari majruurka. Lana cilm walilacdaa'i maal wa maalun lilacdaa. Cadowga colkan Ilahina maxaa la siiyey? Xoolo. Wa hunaaka maalun Allahu acطaa subxaanahu wa tacala almu'miniin, lakin Allah subxaanahu wa tacala acطى almu'miniina maalan kadalika yucطihim cilma, fayajmacuuna bayna alcilmi wa bayna almaal, lakin alacdaa laysa cindahum ila almaal ida uctuu. Lanaa cilmu walacdaai maal. Anaguna cilmi baan leenahay, colkuna maxay leeyihiin? Xoolay leeyihiin. Maal maxaa nire? Maal af Soomaali maal miya? Xoolo weeyaan. Ayib, maal ya hanti, ma sha Allah, xoolo iyo hanti, nacam, iyo maal. Fa ina almaala والسبب ما هو؟ هو يعلل هذه فاء يسمى فاء التعليل، كأنه قال: لماذا رضينا هذه القسمة؟ قال: فإن المال يفنى. Maxaa yeelay xooluhu waa dhammaanaya. إذا ما أعطي الأعداء ليس شيء له قيمة، كل ما يفنى، كل ما يفني ويذهب ليس له فائدة. فإن المال يفنى عن قريب، waqti dhow baaba'aya، ويفنى عن قريب، عمر الإنسان محدود، فيفنى المال. وإن العلم cilmiguna يبقى ولا يزال. فإن العلم نعم يبقى وإن العلم لا يزال، هو خبر بعد خبر. فإن العلم cilmigu يبقى wuu baaqi noqonaya، وإن العلم cilmigu لا يزال weligiis maarta tegi maayo, laa يزال حتى بعد الموت. ويقال لصاحب القرآن يعني ارقى إلى درجات الجنان واقرأ حتى يحفظ القرآن الذي كان يقرأ في الدنيا، يقرأ في الجنة، يعرف كل شيء. نعم، فإن منزلتك آخر آية تقرأها فيصعد درجات. العلم هو الذي يوصل إلى الجنان كما سيذكره المؤلف رحمة الله عليه. فمسألة marka mas'ala saxa weeyaan، هذه مسألة مهمة جدا، وسيأتينا المؤلف سوف يذكر مسائل مثل uu sheegi doonaa masaa'il lamida noocaas oo kale ah, gadaal buu dib usoo laaban doonaa. ويقول المؤلف رحمة الله عليه: والعلم النافع cilmiga waxtara ah، هذا العلم المقيد بكونه نافعا، cilmiga ku xiran qofka inuu anfaco. Cilmiga qofka anfaca maxaa loo jeedaa? Ka jawaaba, ما هو علم نaafic? Midkuu ku dhaqmo oo Ilaahay uga baqo oo xalaasha ku xalaaleeyo, xaaraantana ku xarimo, dadkana gaarsiiyo. Sax, العلم النافع هو العلم الذي يطبقه، يعني العلم الذي يقوده إلى خشية الله، العلم الذي يحلل به الحلال ويحرم به الحرام. وإلا إن لم يكن العلم نافعا فإنه يكون داهية ومصيبة، يكون عليه. Cilmigaan anfacaynin, naafic ahayn, musiiba waay, isagoo halaagaya qofka, isagoo halaagaya. العلم النافع لذلك قيده هنا. والعلم النافع cilmiga waxtara, qofka cabsida Ilahay u hogaamiya, يحصل به، يحصل به أي بسببه, isaga daraaddiis waxaa kusoo xasiloo lagu gaaraa xusnu dikri, yacni waxa weeyaan sheegid wanaag iyo hadalhayn wanaagsan, makhluuqa inay maarata ku ammaanaan. فالعلم النافع يحصل به حسن الذكر، حسن ذكر الناس، الناس يذكرون بخير، يقولون، يثنون عليك، يدعون لك. الآن نقرأ هذا الكتاب وهو يعني في قرن الخامس الهجري، مات صاحبه، وأخونا مصطفى عندما كان يقرأ يقول: وقال المؤلف رحمه الله. نعم، كذا نقول، ندعو له. فسبحان الله، الكون كله يقرأ، كم سنوات عاش هذا الكتاب والمؤلف ذهب والناس يذكرون ويترحمون له. هذا هو من حسن الذكر. يعني حسن الذكر، ناس يذكرونه في موجود كتابك هذا الإمام مؤلف waa dhintay qarnigii lixaad ama shanaad buu ahaa taqriiban hijrada. Waxa weeyaan waxaan leenahay Allah u naxariisto mualifka raxmatullahi caleyh. Anaa ka faaidsanayna Lianna muxuu ka tegey? Cilmiguu ka tegey. Falculamaa yani culamaa almuslimiin aladiina maatuu wadahabuu wama zilna nadkuruhum bikhayr. Alimaam Albukhaari, imaam Muslim, a'imat almadaahib alarbaca, aw qablahum saxaabatu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, qablahum nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fahada huwa xusn. Qablahu alambiya walrusul. Subxaana rabbika rabi lcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin. Naqul hakada: salaamun cala almursaliin. Limaada? Liannahum tarakuu hada addiin wa tarakuu alcilm wanasharuu alxaqa cala wajhi alard. Walidalika tajid Allah subxaana wa tacala, ilahay baa arkaysa ammaanaya, yaquul: wajacalaha kalimatan baaqiyatan fii caqibi, caqibi Ibraahim calayh salaam. Marka hadal wanaag, hadal hayn wanaagga iyo ammaanta gadaashooda hartay, waxa weeyaan ajirka waa usii soconaya, waa loo ducaynayaa, waxa weeyaan waa laga dhaxlay. Annabiyu calayhi salatu salaam qaala: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath: waladin saalixin yadcuu lahu wa cilmin yuntafacu bihi bacda mowtihi. Fa cilmiga maa garanaysaa oo ka tegey markuu dhintay dabadeed, waxyaalaha u soconay bay ka mid yihiin. Wa hada ma huwa min xusni dikri, annaasu yadkuruunahu bikhayr. Walcamri hada yani, cafwan, yani hada huwa alfadlu bicaynihi. Nacam, ma kuntu uriidu aqulu kalimat walcamri liannahu yani kada fiiha shay. Nacam, fahada huwa xusnu dikri. Nacam, xusnu dikri waa wanaag sheegitaanku intaasoo loo jeedaa. Ilahay cilmi ma garanaysaa. Adikru alxasan, xusnu dikri yani aldikru alxasan min idaafati sifati ila almawsuuf, adikru alxasan, ammaantu wanaagsan. Ayib, wayabqa dalik, yaquul wayabqa dalika, wayabqa dalika alishaaratu maa huwa aldikru aljamiil, sheegiddaas wanaagsan, hadalhaynta fiican, ammaanta iyo ducada wuu baaqi noqonayaa bacda wafaatihi, markuu dhintay bacdi. Hada xusnu dikri waadducaa walhanaa yabqa bacda wafaatihi, wafaati man? Saaxib alcilm, wafaat saaxib alcilm, sax, bacda wafaatihi saaxib alcilm. Fayaquul mualif raxmat ullahi calayhi: fainahu xayaatun abadiya, hiya bilxaqiiqa xayaat alabadiya. Fainahu asagu ammaantaas iyo ducadaas la hayaa qofka markuu dhinta ka bacdi cilmiga ka tegay, xayaatun nolol weeyaan, abadiyatun oo joogto ah. Inaha xayaatun abadiya, mahma maata hada alinsaan wadahab fainahu dikrahu yudkaru cala wajhi alard. Wa hadihi xayaat bilxaqiiqa xaqiiqiya, xayaat abadiya, waa nolol oo maarata jiraysa weeyaan, inuu qofku maarata la ammaano, dadku khayr u duceeyaan. Imaam Albukhaari kaanahu xayun bayna adhurina. Nacam, ma min qaarin aw yaqra. Qaala imaam Albukhaariy awrada fi kitaabih hada xadiid nabi, akhrajahu Albukhaari wa akhrajahu Muslim, nacam, Atirmidi wagayruhum, imaam Shaafici, Malik, Axmed bn Xambal, yani Abu Xaniifa, culamaa lmuslimiin, saxaabati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, kulluhum haakada daa'iman ma zaaluu bayna adhurina. Nacam, wanadcu lahum kulama nadkuru naqul raximahum allah wanaqul radia allahu canhu. Hadihi hiya alxayaat alabadiya, waa nolosha saxda weeyaan. Mid kasta waxaan leenahay Ilaah raalli ka noqdo, waxaan leenahay dembigooda Allah dhaafo, waa u ducaynaynaa. Bukhaariyaan sheegaynaa, Muslim baan sheegaynaa, culimadii hore sheegaynaa, waa dhinteen, laakiin cilmiga mooyaan wax kale looma gaari kara. Raggii waqtigooda noolay xoolaha lahaay, ma nasmac walaa waxid minhum. Aladiina kaana lahum amwaal fi zamanihim laa nasmac minhum shay axad wala axad yadkuruhum. Nacam, liannahum haulaai dahabuu maca amwaalihim, ma baqiya minhum athar. Marka kocdee maanta maal kale waa ka tegey, waa tageen. Anshadana ashaykhu alajal Dahiir Ddiin mufti alaima Alxasan bnu Caliy almacruuf bilmargiyaani almargiyaaniy shicran. Yani qaala hada shaykhu, sheekh Dahiir Ddiin, shicra. Wuxuu leeyahy mualifku: anshadana bimacnaa anshadana, anshada shicra lana, anshadana shicra, gabay buu inoo tiriyey. Anshadana shicra, shicran huwa mafcuulu anshada. Anshadana shicra bimacnaa anahu qaala lana hada shicr, shicran min nafsihi. Ashaykhu, sheekhi baa shicirka inoo tiriyey, alajalu ee weynaay, Ee Dahiiruddiin la odhan jiray, mufti ala'ima caanka ku ahay imaamyaasha muftigoodii. Wasmuhu ma huwa ismuhu? Alxasan ibnu Cali hada sheekh. Wa kana mashhuur bilmarghiyaani. Marghiyaan huwa madiina, fanusiba ila Marghiyaan bima wara'a nahr, Marghiyaan. Hada sheekh anshada lana shicran. Ma huwa shicruh? Aljaahiluuna famowta qabla mowtihim waalcaalimuuna wain maatuu faaxyaau. Hakada kaana yaquul yani aljaahiluuna famowta qabla mowtihim waalcaalimuuna wain maatuu faaxyaau. Aljaahiluun kuwa jaahiliinta ah, fa mowta kuwa dhintay weeyaan, qabla mowtihi intaysan geeriyoon ka horba waa meyd weeyaan. Waalcaalimuuna kuwa cilmiga lena, wa in maatuu haba dhinteene, fa axyaan waa nool yihiin. Hada hiya xaqiiqa. Qaal waljaahiluun yani ahluljahli, fa mawta fahum mawta, wain kaanuu axyaan famawta qabla mowtihim, liannahu laysa lahum ictibaar. Almayit ma huwa laa yanfacak, wakadalika hum laa yanfacuunak. Yaquul yani amwaat, amwaatun gayru axyaa, wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Nacam, amwaat weeyaan, gayru axyaa. Waljaahiluuna, wayumkin an najcala al huna aladi dakhalat ismu faacil bimacna aladi, aladiina hum jaahiluun, yani aljaahiluun famawta fahum mawta, dadka jaahiliinta ah oo waxba garanayni, fa mawta fahum mawta weeyaan. Mawta waa khabarkeedii oo mubtadi go-an yahay, fahum ah, fahum mawta, geeri dad dhintay weeyaan. Laakiin goormay geeriyoodeen? Waa qabla mawti, intaysan dhiman ka hor, awba ma noolayn. Waalcaalimuuna dadka cilmiga leh, wa in maatuu haba dhinteene, fa axyaaun fahum axyaa, waa nool yihiin, fahum axyaa. Waalcaalimuuna dadka cilmiga leh, wain maatuu haba dhinteen, fahum axyaa. Axyaaun limaada? Axyaaun bidikri Xasan, axyaaun bicilmihim, axyaaun bilkhayr aladi tarakuu bihi, axyaaun binafcihim. Alkutub hadihi laysat awraaq, wainama hiya cuquul cala rufuuf, kama kaanuu yaquuluun, yani cuquul cala rufuuf, caqliyaal meesha ka buuxa weyaan. Rag nool baa meeshaas yaalla, kutubta cilmigay ka tageen. Ha u qaadanina waraaqo kaliya inay yihiin, waa caqli iyo cilmi baa yaalla ku jira laga tegay. Nacam, hum cuquulun cala rufuuf, fahum axyaa bima katabuu bilaathaar alatii tarakuuha. Marka waa nool yihiin waxay ka tageen, waa caqliyaal oo maarata meesha ka buuxa weya. Wa anshadana shaykhu lislaam Burhaan iddiin, wahada sheekh mara bina wa huwa saaxib alhidaaya, sheekh Zarnuji kama huwa macruuf. Wa anshadana waxaa noo gabiyay shaykhu lislaam Burhaanuddiin. Burhaanuddiin saaxib ma garanaysaa, saaxib alhidaaya waay, aan soo marna hada jeer, oo sheekhan sheekha u ahaa. Qaala fi shicrihi: wa fi ljahli qabla almowti mowtun liahlihi, faajsaamuhum qabla alqubuuri qubuuru, wain imru'un lam yaxya bilcilmi mayitun, walaysa lahu xiina nushuuri nushuuru. Wuxuu yidhi: wa fi ljahli, jahliga dhexdiisa, qabla almowti, geerida ka hor, mowtun geeri weeyaan. Mowtu waa geeri, liahli dadkiisa geeri u yahay. Fa ajsaamuhum jirarkoodu, qabla alqubuuri intaan la xabaalin ka hor, qubuura waa iska xabaalanta, waxa weyaan waaba waxba waxba faa'iida ma laha. Wa in imru'un qofi lam yaxya hadduusan ku noolaan, bilcilmi bisababi cilmi, cilmiga daraadtiisa ku noolaanin, fa mayitun fahuwa mayitun, waa nin dhintay weeyaan. Walaysa lahu qofkaasna meydkana uma sugnaanin, xiina nushuuri marka soo bixitaanka ama marka jiifka laga soo kaco, nushuuru nololba uma sugnaanin maarta, waa meyd weeyaan, sooma kaco. Ayib, hada huwa shicr yani. Qaala wa fi ljahli, aljahli can iddiin, aljahli can illah, aljahli can alaakhira, aljahli can alrasuul calayhi salaatu wasalaam. Fi hada aljahli mowt qabla almowti mowtun, yani mowtun qabla wa mowtun qabla almowti fi ljahli, hakada kan, lianna mowtun huwa mubtada waljahli majruur, hada yaqacu khabaran muqadam.
فيكون المعنى وموت في الجهل قبل الموت، يعني الإنسان يعتبر أنه مات يعني إذا كان جاهلا قبل موته، هو موت لأهله قبل موته. لماذا؟ قال فأجسامهم قبل القبور قبور، أجسامهم قبل أن تقبر هي مقبورة أصلا، نعم، لا تنفع شيء، لا تجدي شيئا، فهي كالمقبورة، يعني كالمقبور. ثم قال وإن امرؤ إن حصل أن امرأ لم يحيا بالعلم، إذا لم يستمد الإنسان الحياة من العلم فاعلم أنه ميت، فهو ميت إذا لم يستمد الحياة من العلم، لأن الحياة الحقيقية هو العلم، كما قال عليه الصلاة والسلام: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر مثل الحي والميت، هكذا دائما. قال فليس له، ليس لهذا الإنسان الميت حين النشور، حينما ينشر الناس ويستيقظون من النوم، ليس له عندئذ نشور أي حياة، فهو ميت. أو عند النشور يوم القيامة فليس له حياة يوم القيامة، حياة حقيقية. Labada dhici karaysaa. Marka waxaan idhi wa fi ljahli, jahliga dhexdiisa waxaa ku sugan qabla almowti, geerida ka hor, mowtun geeri baa liahli dadkiisa ugu sugan. Asalku muxuu ahay baan idhi? Wa mowtun ayaa liahli ugu sugan fi ljahli, jahli dhexdiisa, qabla almowti, geerida ka hor. Fa ajsaamuhum, jirarkoodu, qabla alqubuuri, xabaalaha ka hor, qubuuru kuwa xabaalan weeyaan, kuwa xabaalan bay la mid yihiin. Wa in imru'un qofi lam yaxya, hadduusan ku noolaan, bilcilmi, bisabab alcilmi, fahuwa mayit, waa nin dhinta weeyaan. Walaysa lahu, ma sugnaanin, xiina nushuuri, waqtiga, nacam, nushuurku wuxuu dhici karaa ama nushuur min annowm, marka kasoo kicitaanka jiifka laga soo kaco, uma sugnaan nushuur, yani nolol uma sugnaa, nolol saxa ma qabo. Ama waxaan leenahay xiina nushuuri yowma alqiyaama, maanta marka lasoo kaco, uma sugnaan lahu asaga nushuurun, maarta nolol oo fiican uma sugnaan. Labada waa dhici karaysa. Wa qaala gayruhu, غayru man, غayru shaykh lislaam, shaykh islaam keyrkiis wuxuu yidhi, wa qaala gayruhu, maxaa ku qoran? Waqaala gayruhu faqad. Wa qaala gayruhu: akhu lcilmi xayun khaalidun bacda mowtihi wa awsaaluhu taxta turaabi ramiimu, waduljahli meytun wahuwa yamshi cala thara yudanu min alaxyaai wahuwa cadiimu. Masala kale saxa weya. Akhulcilmi, ma macnaa akhulcilmi? Ay saaxib alcilmi. Akhu lcarab ay saaxib alcarab. Nacam, akhulcilmi ninka cilmiga leh. Yuqaalu akhu bani fulan, yani saaxibuhu fi luga. Akhu lcilmi yani saaxib alcilm aladi cindahu cilm. Xayun waa noolyahay. Saaxib alcilmi huwa xay, xayaatuhu fii cilmihi, ruuxuhu fii cilmihi. Saaxibu lcilmi xay, khaalid, khaalidun kanas, khaalidun waa waaraya, yakhlud abadan bacda mowtihi, bacda maa yamut, geeridiisa gaashan waa waaraya. Wa qad ra'ayna culamaa yani maatuu wahum axyaa, sax. Akhulcilmi xayun waa nool yahay, khaalidun mid waaraya weeyaan, bacda mowti, geeridiisa gaashay. Wa awsaaluhu, walxaal awsaaluhu, yani waxaan leeyahay bacda mowtihi, wa awsaaluhu, walxaal awsaaluhu, yani seedadkiisii iyo cadadkiisii iyo xibnihiisii, taxta turaabi, ciidda hoosteed, ramiimu ay googo-een oo baaliyoobeen, isagoo maaratay googo-ay dhulka galay ayuu haddana noolyahay maarata. Nacam, saaxibu lcilmi xayun khaalidun bacda mowtih wa awsaaluhu xaala kowni awsaalihi, yani huwa xaalun can alxay, hada alxay huwa xayun xaala kownihi, nacam, xaala kowni awsaalihi taxta turaabi ramiimun aw ramiim. Ramiim yani albali almuqatic. Aida mitna wakuna wacidaaman, ramiim, man yuxyi alcidaama wahiya ramiim.
Man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Cidaam ramiim hiya cidaam aladi fatatat, taqatacat, waindatharat wa ikhtaladat fi turaab. Marka waxa weeyaan wa awsaaluhu ayagoo cadadkiisiina wasladihiisa, Soomaalida waslad waa dhahan sooma, xaqiiqa awsaash waxa weya jamc wasli, wasladihiis taxta turaabi, ciidda hoosteeda, ramiimu ay baaliyoobeen ayuu nool yahay. Waadix soo maaha? Waduljahli, duu bimacnaa saaxib, waduljahli ay saaxib ljahli, waduljahli saaxib ljahli mayitun fahuwa mayit. Qofkii jahliga u saaxiibkana waa geeri wey, waa dhintay weyaan. Wa huwa yamshi cala thara xaala kownihi yamshi cala alard, huwa mayitun yamshi cala alard, mayit weeyaan, walxaal huwa yamshi uu soconayo cala thara, ciidda dusheeda isagoo soconaya dhulka dushiisa, wahuwa yamshi cala alard, athara huwa alard, yamshi cala thara lakinahu mayit. Wa warada fi dalika xadiid fi sanadihi dacf, akhraja Ibnu Casaakir fi saxaaba, Abu Muusa fi dhayl, wahuwa xadiiثu mursal daciif. Aalib alcilmi bayna aljuhaali kalxayi bayna alamwaat, xadiis daciifa kusaas kusoo arooray. Aalib cilmigu oo dad juhaala ku dhex noole wuxuu la mid yahay qof nooloo dad dhintay dhex jooga. Marka meeshuu ka soo qaatay weeyaan. Waduljahli mayitun wahuwa yamshi cala thara, qofka jahliga u saaxiib waa baktiyey isagoo maarata ciidda ku soconaya. Yudanu dalika almayit min alaxyaa anahu min alaxyaa wahuwa cadiimu wahuwa macduumu wahuwa gayru mawjuud. Yudanu waxaa loo malaynayaa min alaxyaa dadka nool inuu ka mid yahay, walxaal huwa cadiimu ausa yahay maarata mid macduum ahoon jirin maarata. Faciil bimacnaa mafcuul, macduum waa la waayey. Yuqaalu cadiim wa jariix wa kaxiil, faciil taati bimacnaa mafcuul, jariix bimacnaa majruux, wa qatiil bimacnaa maqtuul, wa cadiim bimacnaa macduum. Nacam, fahuwa macduum. Muxuu idin qoran? Yudharu, yudharu, waxaa loo malaynaya sabka weyaan wuxuu eg yahay oo muuqdaa min alaxyaai wahuwa cadiim. Dabcan laba lafdi isu dhaweeyaan. Wa anshadana shaykh lislaam Burhaan Diin saaxib alhidaaya weeyaan, nafsuhu saaxib alhidaaya aladi mara bina, wuxuu noo gabiyey sheekh islam Burhaan Diin. Qaal: du lcilmi aclaa rutbatan fi lmaraatibi wa min duunihi cizu lculaa fi lmawaakibi.
Sheekh Yusuf annaga wax kale noo qoray waqaala
Xayaatu lqalbi
وموت القلب جهل فاجتنبه.
Oo shicirka hore la socotaa. Wa qaala: xayaatu lqalbi cilmun fakhtanimhu. Xayaatu lqalbi, qalbiga noloshiisu, cilmun waa cilmiye, fakhtanimhu, ka faa'iidaysto. Wa mowtu lqalbi, qalbiga geeridiisuna, jahlun weeyaane, fajtanibhu, isaga fogaaw. Ma mugu jiro aniga, yani hada waadix. Xayaatu lqalbi cilmun fakhtanimhu, yani alqalbuka yaxya bilcilmi faxris calayhi, waqalbuka yamuutu biljahli fabtacid canhu. Nacam, ibtacid canhu. Marka waa masala waadix maarta. Ayib, wuxuu leeyahay mise iga hartay 5 daqiiqa? Aan isku dayay 5 daqiiqa ya afar karta miya? Subxaan Allah. Wuxuu leeyahay: dulcilmi, cilmiga qofka u saaxiibka ahi, aclaa rutbatan, darajada waa ka sarreeyaa, fi lmaraatibi, yani bayna almaraatibi, darajooyinka kale, darajooyinka dhexdooda ayuu ka sarreeyaa. Wa min duunihi, xaal uu ahaaday, ma garanaysaa, sokadiisa, asaga uu ka sokeeyo qofkaasi wuu sarreeya darajadiisu, asaga uu ka sokeeyo qofkaa darajadiisu sarreeya, waxaa ka sokeeya cizu lculaa, qofka sarreeya sarreynta sharafteeda, filmawaakibi, yani maxaan dhihi karaysaa, wafdiyaalka iyo dadka gaadiidka saaran oo madaxda oo sharafta leh ayaa maaragtay ayaa ka sokeeya, cilmigaana sarreeya. Fadulcilmi, qofka cilmiga oo saaxiibka ahi, yabqa cizu, sharaftiisu waa baaqi noqonayaa, mutadaacifan, xaal uu yahay kusii kordhaya. Waduljahli, qofka jahliga oo saaxiibkana, bacda almowti, geerida gadaasheed, taxta tayaaribi, ciidda hoosteeda ayuu ahaaday. Fa hay-aata, waa fogaaday, laa yarjuu, rajayn maayo, madaahu, inuu sharaftiisa uu gaaro, Man irtaqaa, qofkii fuulay, ruqiya waliyi lmulki, qofkii boqor noqday oo waalilkataa'ibi ama ammaanduuliye qof noqday, ma gaari karayo qofka cilmiga la siiyey. Nin boqor ah iyo nin maaragtay ciidan la siiyey labadu ma gaari karayaan qofka ma garanaysa cilmiga. Ayib, nashuuf yani dulcilmi bimacnaa saaxib alcilmi, qofka cilmiga saaxib alcilmi, saaxib alcilmi aclaa rutbatan fi lmaraatibi, fi lmaraatibi ay bayna almaraatib, huwa aclaa rutbatan min xaysu almartaba, wa min duunihi ay min duuni saaxib alcilmi waxaa ka hooseeya qofka saaxib cilmiga waxaa ka hooseeya cizu lculaa, yani cizu lculaa culuwu sharaf fi lmawaakib. Almawaakib ma hiya? Almawaakib jamcu mawkib, wa huwa aljamaaca, yani sawaan kaanuu rukbaanan aw mushaatan. Mawaakib waxaa la yidhahdaa mawkibka gruubka wada socdaa la yidhahdaa, sida wafdiga oo kale. Marka hadalku wuxuu leeyahay qofka cilmiga u saaxiibka ahi wuu ka martabsa sarreeyaa qofka maaragtay wufuudda iyo madaxda iyo gaadiidka saaran oo raaxaysanaya, wuu ka makaranaysaa martaba, wuu ka martaba sarreeya qofka cilmiga ka martaba sarreeya, kuwaas way ka hooseeya. Hadalkaas waa fahm, ma la fahmi? Waa adag yahay. Dulcilmi aclaa rutbatan fi lmaraatibi xaala kownihi, xaala kowni min duunihi, asagoo oo asaga ka hooseeyaan qofka cilmiga leh. Cizu lculaa, alculaa bimacna alculuw, walcizu huwa sharaf, sharaftii sarraysay fi lmawaakibi, dadka maaragtay wafdiyaalka iyo madaxda ah gaadiidka saaran. Hada waaxid. Fadulcilmi sababto waa maxay? Qofka cilmiga u saaxiibka ah yabqaa cizuhu, cizigiis waa baaqi noqonaya, mutadaacifan, asagoo ziyaadaya, xaala kownihi mutadaacifan. Fadulcilmi yabqa cizuhu sharafu, saaxibu cilmi yabqa sharafuhu mutasaayidan daa'iman bisabab alcilmi. Waduljahli, qofka jahliga u saaxiiba, wa saaxibu ljahli bacda almowti, geerida gadaasheed wuxuu ahaanayaa taxta tayaaribi. Atayaarib ukhida min aturba, nacam, wa huwa jamcu tayrab, wahuwa jamcun min jamci turaab. Taxta tayaaribi, ciidda hoosteeda, yani takun taxta turaab bacda aljahl. Uma qaala hayhaat. Hayhaat ma macnaa bacud? Laa yutasawar, baciid jiddan. Hayhaata hayhaata lima tuucaduun, bacud. Laa yarjuu madaahu, laa yarjuu an yasila darajata alcaalimi man irtaqaa ruqiya waliyi lmulk, yani aladi irtaqaa darajat almalik aw waali lkataa'ib. Alkataa'ib hiya kataa'ib min aljeysh, yani qaa'id ljeysh. Laa yastatiicu an yasila darajat alcaalim almaliku walaa quwaaduhu, laa yastatiicuuna yasiluuna darajat alcaalim, yaquuluuna hakada. Wahadihi qisa hunaaka tadulu cala hada alkalaam. Hayhaata hayhaat way fogaatay. Laa yarjuu, rajayn maayo, madaahu, qofka cilmiga leh darajadiisa iyo meeshuu gaaray, man irtaqaa, qofkii fuulay, ruqiya waliyi mulki, maa boqor wax maamulay, yani weli gacanta u galay, aw waali kataa'ib, kataa'ib iyo ma garanaysaa ammaanduuliye ama cutubyaal nin maarata maamulay, gaari maayaan. Waladii hunaaka qisa kutusinaysa arrinkaas aad wanaagsan oo Ibn Lfaraj Aljawsi uu soo kaxeeyey fii kitaabi Sifati Safwa ayuu kusoo kaxeeyey. Qadima Haaruun Rashiid Ariqa. Haaruun Rashiid baa wuxuu soo galay magaalada Ciraaq ku taalo Riqa la yidhahdo, iyo Cabdullaahi ibnu Mubaarak fii yowmin waaxid. Caalimkii weynay Cabdullahi Mubaarak iyo Haaruun Rashiid labadooduba madiinatu waxay soo galeen Riqa, ay soo wada galeen Ciraaq. Fanjafala annaasu khalfa Cabdillaahi Mubaarak wa taqatacat annicaal wartafacat algubar. Dadkii waxa weyan waxay ka daba yaaceen Cabdullahi Mubaarak. Boor baa magaaladii ka kacay, kabihii baa googo'ay. Haaruun Rashiidna cid ka daba ordaysa ma laha. Haween marka imra'a min nisaa'ihi ashrafat cala alburj min qasri alkhashab, falama ra'at innaas qaalat: ma hada? Faqaaluu: caalimu min ahli Khuraasaan qadima Riqa, yuqaalu lahu Cabdullahi Mubaarak. Faqaalat: hada wallahi almulk, laa mulka Haaruun Arashiid aladi laa yujmacu annaasu ila bishurat wa acwaan. Mala garsoma Cabdullah